Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Isniina, taariikhduna ay tahay 27-ka May sanadka 2024. Waa barnaamijkii labaad, waa barnaamijka aynu kusoo gudbinayno macluumaadka wararkii ugu dambeeya ee dhacay saacadii lasoo dhaafay. Haddaba intaynu kala maqnayn barnaamijkii hore iyo midkan inta u dhexaysay, waxaa dhacay sheeko ku saabsan in ay israsaaseeyeen ciidanka Masaarida iyo kuwa Israa'iil. Haddaba sheeko la yaab leh ayaa halkaa ku jirta. Warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin laba askariyaa dhimatay. Afhayeenka militariga ciidanka Masarna wuxuu leeyahay hal askariyaa dhintay. Rasaasta yaa bilaabay? Sidee wax u dhaceen? Hadda maxaa socdaa? Haddaba siyaabo kala duwan ayaa looga sheekeeyey arrintaas. Haddaba ragga ugu culus ee ka hadlay ee aan barnaamijkan fakarkooda rabo inaan idinkula wadaago waxaa ka mid ah Genaraal Faiz Adduweyri iyo weliba saxufiga weyn ee reer Falastiin ee layidhaahdo Cabdilbaari Cudwaan oo sheekooyin la yaab leh ka sheegaya arrintan. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Israa'iil oo markii ugu horreysay sheegtay 24-kii saac ee lasoo dhaafay tirada askarta wax kaga noqotay dagaalka culus ee ka socda Gaza, gaar ahaan Jabaaliya iyo Rafax. Xuutiyiinta oo maalmo kadib sheegaya inay weeraro cusub qaadeen galabta. Xaggee ku da'een? Yay garaaceen? Iyana tafaasiil baan idinkaga hayaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii labaad. Waxaan idinkuga hayaa dhowr qodob oo muhiima, laakiin qodobka ugu ballaaran ee aan rabo inaan idinkaga sheekeeyo waxay tahay intaynu kala maqnayn barnaamijkii hore iyo barnaamijkan inta u dhexaysa ayaa dhacdo waxaa soo wariyeeyey wariyaasha. Waxay leeyihiin ciidanka xuduudda jooga Masaarida iyo kuwa Israa'iil ee macbar Rafax iyagu qabsaday bilowgii bishan ayaa israsaasiyey. Waa kow. Haba israsaaseeyaane, haddana askaraa la iska dilay. Waa labo. Haba la iska dilee, midka la dilay waa Masri. Waa saddex. Masri haba ahaadee, kuwa rasaasta bilaabay waa Masaari. Sheeko marka isdaba taalla waa moogtahay. Masar sidee u bilaabaysaa rasaas? Maxaa dhex maray askartii Masaarida iyo kuwii Israa'iil? Sidee waxu dhaceen? Wax badanaa la isweydiinayaa. Maxaa xilligan kusoo beegay? Waa su-aal meesha ku jirta. Nimankan toddobadii miya 17-kii bishii waxay tageen toddobaad ka hor, ilaa 2 toddobaad ka hor ayay tageen macbar Rafax ay qabsadeen. Macbar Rafax markaa dhankanna waxaa haysan jiray Xamaas, dhankanna Masaraa joogi jirta weligiis. Israa'iil ma joogin meeshaas. Markay galeen Masaaridu waxba ma dhihin, hawshoodii qabsadeen ilaa waddada Philadelphia la yidhaahdo ay isku fidiyeen Masaaridu. Marka hadda xabadda maxay u riday?
Ma amar dowladeeda? Ma askarta xabadda rida keliya go'aan qaadatay oo ka carootay wixii ka dhacay xalayto Rafax oo u muuqda in dad badan lagu laayay? Haddaba waxyaabo badanaa isku qarsoon. Haddaba ragga wax falanqeeya wixii ay ka yidhaahdeen intaana u gudbin, marka hore newsyadu say isaga soo daba dhaceen iyo siday yihiin aan idiin sheegaa. Haddaba marka ugu horreysa waxaa soo dhacay news la leeyahay warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen laba askari oo Masaari ah in markaa rasaas ay ku dhacday oo ciidanka Israa'iil ay toogteen. Mowqica la yidhaahdo Walla ee Israa'iil leedahay ayaa sheegay in laba askari oo Masaari ah la dilay kadib markii rasaas ay isdhaafsadeen ciidanka Israa'iil iyo iyaga meel ku dhow macbar Rafax ama xuduudda ah. Joornaalka la yidhahdo Macaariif ee isagana Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa sheegaya in askari Masri ah isaguna la dilay markii xabad la isdhaafsaday ciidanka Israa'iil iyo iyaga. Halkan confusa ku jira, soo maa? Warbaahinta qaar waxay leedahay laba Masaariyaa la dilay, qaarna waxay leedahay midaa la dilay, labaa la dilay, halaa la dilay, kanaa la dilay, waa kaas. Rasaastana waxay leeyihiin warbaahinta Cibriga Masaaridaa kow soo riday. Intaasay maraysaa. Waxaa hadlay marka afhayeenka ciidanka Masaarida. Bal muxuu sheegi doonaa layidhi? Muxuu dhihi doonaa? Muxuu ka hadli doonaa? Haddaba Aljaziira ayaa marka waxay leedahay afhayeenka militariga ciidanka Masaarida wuxuu sheegay inuu dhankooda uu ka shahiiday, sida uu yidhi, askari deegaanka markaa xuduudda ah ee Rafax. Afhayeenka hadalkiisu sii wata wuxuu yidhi waxaa shahiiday mid ka mid ah ciidankeenna, kuwaasoo qaabilsan ilaalinta deegaanka xuduudda, meesha xuduudda dhirirka ah ee calaamadaysan kuwii qaabilsanaa inay ilaaliyaan oo Rafax ayaa mid ka mid ah uu naga shahiiday. Waxaana hadda wadnaa baaritaan ku saabsan sida ay arrintaasu u dhacday iyo rasaasta siday ku dhacday iyo sida xuduudda la isugu rasaaseeyey. Waxaasoo dhan ayaanu maaragtay baaraynaa, ayuu leeyahay. Qaybtaas waa iyaga. Hal askariyaa naga dhintay dheheen Masar. Askariguna wuxuu ku jiray askarta shariid xuduudi, waxaa leedaha laynka xuduudda askarta qaabilsan inay ilaaliso ayaa mid ka mida naga dhintay yidhi, waa naga shahiiday. Toos marka isagu uma dhihin muxuu ahaa sababtaasu ku dhintay, waa laga gardaran yahay kan ima dhihin. Wuxuu yidhi taxqiiqa la samaynayaa, askartu samaynayaan, saraakiisha waa la baarayaa, macnaa sababta waxay u dhaceen shilka u dhacay. Intaas waa isla ognahay warbaahintii Israa'iil iyo falcelintii militariga Masaarida afhayeenkooda. Waxaa noo dhiman marka xukuumadda Israa'iil iyadana maxay ka tiri? Awal warbaahintoodii ahayd iyo militariga, meeshaana ciidankii Israa'iila la sugaaba, iyaguna maxay ka yidhaahdeen? Haddaba marka warbixinta iyagana laga qoray waxaa leeyahay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay wadaan xiriiro ay la leeyihiin dhanka Masar si markaa ay uga wada hadlaan dhacdada xabadda laysku weydaarsaday. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa sheegtay in askari Masri ah la dilay intii xabadda laysdhaafsanayay ee ciidamada Israa'iil iyo kuwa Masar ay xabadda isku ridayeen. Haddaba ciidanka Israa'iil waxay sheegeen dhacdadaasu xabadda laysku weydaarsaday inay dhacday saacada ka hor, waxayna ka dhacday xuduudda Masar. Haddaba arrintu waxay yidhaahdeen iyaguna sida Masaarida oo kale waxaynu gelinnay baaritaan oo macnaha waa la baarayaa sida shilku uu dhacay. Idaacadda ciidanka Israa'iil waxay sheegtay iyadoo soo xiganaysa saraakiil in dhanka Masaarida ay yihiin kuwa xabadda bilaabay ee iyagu soo riday. Waaya meeshaa marka waxaan aragnay warbaahintoodiioo warka bilowday iyadoo dadka dhan aysan ogeyn. Warbaahinta Israa'iila bilowday, laba askariyaa la dilayay, waa kaasi waa. Kadib afhayeenkii militariga Masara hadlay, wuxuu yidhi hal askariyaa naga shahiiday, laakiin arrinta waa baaraynaa, cidda dishay iyo cidda gardaraa lagu dilay midna mausan dhihin. Haddana askartii waxaa hadashay Israa'iil oo waxay leeyihiin dhacdada meesha ka dhacday baaritaan aan gelinay, waa baaraynaa sida ay wax u jiraan, sida ay wax u dhaceen, iyadana waa ogaanaynaa. Idaacadda ciidanka Israa'iilna waxay leedahay rasaasta dhanka Masara bilowday.
Nimanka kanu Israa'iiliyiinta way iska jawaabeen. Sheeku marka halkaasay ay tagtay, sheekadu halkaasay marka ilaa hadda ku nusan tahay. Masarna war dheeraada ma soo saarin, ciidanka Israa'iilna war dheeraada ma soo saarin, rasaas kalena layskuma ridin. Labadii ciidanna 300 ilaa 400 oo mitir ayuu yidhi Generaal Adweri ayay isu jiraan. 400 oo mitir ilaa 300 oo mitir dee waa meel laysu muuqdo waayo, way isu jeedaan waaya. Intaas marka waa newska. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo tacliiqa ama sida ay xogta markii ay heleen oo ay arkeen bal siday la tahay ay u sameeyeen oo ay u taxliiliyeen. Taxliilka waxaa la yidhahdaa qofka markii su-aal la weydiiyo oo uu sharaxo sida ay wax u dhaceen, sidaasay ila tahay, sidaanay ila tahay uu dhaho. Marka waxaan ku hormaraynaa marka hore Generaal Faiz Duweyri. Faiz Duweyri horaa idinkuu sheegay, dee waa soo laabtay, stuudiogiyuu fadhiyaa hadda. Khabiir dhan kasta ay wax ka weydiiyaan oo dagaal iyo military iyo wixii dhaco waayo. Waxaa la weydiiyey dhacdadan Masar ka dhacday ka waran, aragtidaada maxay tahay, sidee salka ku haysaa? Wuxuu sheegay marka hore, marka waxaan ka cabiraynaa uu yidhi wararka soo baxay. Masar ma beeninin inay iyadu harsaasta bilowday. Israa'iil miidiyaheeda, idaacadda ciidanka iyo waxa dhan waxay ku celcelinayaan rasaasta Masaarida dhankooda ka bilaabatay, laakiin ilaa hadda ma haynuu dhahay miidiya dhankan kale ka jawaabaya ama askartoodii oo leh annaga ma bilaabin, iyagaa bilaaba. Marka wuxuu yidhi marka sida muuqata muran kama taagna taas. Haddayba dhinacii kale aysan lahayn annagu ma bilaabin, marka taa dee muran ma ka jiro. Macnaha waxaan ku cabiraynaa inay iyaga bilaabeen, Masaaridu inay bilowdaan marka ku cabiraynaa. Labay mid tahu dhahay, marka labo ayay mid tahay. Midda koowaad wuxuu yidhi askarta Israa'iil way Yahuuddu way dhib badan yihiin, way daandaansi badan yihiin, way akhlaaqdooda iyo waxa kan iyo markay dadka Carabtaa arkaan si xunay ula dhaqmaan. Wuxuu yidhi marka aragtidayda waxaa laga yaabaa askarta Masaarida inay akhlaaq xumo iyo waxyaabo aan wanaagsanayn ku arkeen, inta caroodeen marka kuwa Masaarida ay rasaas ku fureen. Taas waa mid xaggiisa. Marka isagu taama xoog badnaa. Wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa midda labaad ah xoog badan. Askartan xalay majzaro waxaa dhacay, xasuuq Rafax ka dhacay, dad ah hilib camal loo solay, waa la gubay, waa ogtihiin teendhooyinkii lagu gubay dadkii Falastiiniyiinta, hooyooyinkii ee carruurta. Inuu ninkani askartani xabadda furtay inay waxaa ka caroodeen oo ay aada uga xanaaqeen, ay sidaa daraaddeed Yuhuudda meelaha taataagan ay rasaas ku bilaabeen, ay ku fureen. Taas marka waa midda xoog badan. Sababta waxa waaye, wuxuu leeyahay askarta Masaarida baaritaanaa samaynaynaa, askarigeenna xabadda ma lagu soo riday mise ma ridin iyo waxaas kama hadlayaan. Ma ahna markii ugu horreysay sideedaba meeshaa weeraro ay ka dhacaan, mar walba way ka dhacaan. Marka waxaa u dambeeyey ninkii la dhihi jiray Maxamed Saalax oo jabhad magaciisa la baxday, hadda ka horaa idiin sameeyey, inta xuduudda galay askar Yahuuda meel joogta nagta ka geliyay, ilaa saddex afar ka dilay. Marka mar walba meesha accident waa ka dhacaa, laakiin midkan wuxuu leeyahay dhankaasaan u badinaa. Dhageysano marka Adduweyri isagu fakarkiisa.
الإسرائيلي وهو
تحدث صهيب عن استعراض بات قريبا بين الجنود الإسرائيليين.
وهو الأرجح. يعني المسافة 300 إلى 400 متر من حيث المبدأ. الآن هل هناك حدث استفزازا ما وبالتالي رد الجند المصري حرس الحدود بإطلاق النار؟ هل هو ردة فعل طبيعية إنسانية من الجند المصري بناء على المجازر تحديدا ما ارتكب بالأمس في منطقة المواصي؟ إذا توضح هي في بعدين، لكن السؤال الأخ
Waayahay, Adduweyri marka isagu halkaasuu la aaday, labadaasay mid tahayuu yidhi, aragtidaasuu qaatay. Wuxuu kaloo kasii hadlay heshiiskii Camp David Dhibaato inay ku keenaysay in kalea la weydiiyey. Ma u malaynayo dhahay dhowr jeere Israa'iil laftirkeedu Camp David waxyaabo badan oo heshiiska ku jiraa la jebiyuu dhahay, hadda ma ugu horreyso. Xataa waxaa dhacday uu yidhi waa dhexe in diyaaradaha Israa'iil ay Siinaay inta yimaadeen ay duqeeyeen, ayadoo lagu marmarsiyoonayo argagixisaa joogto oo Masar u ogolaatay. Marka waxyaabo badana heshiiskaasi looga dheeluu leeyahay. Marka heshiiskaasu meesha wax badan ma ka tarayuu leeyahay. Taas marka waa ka gudbaynaa, waa fikraddii Adduweeri. Ninka la yidhaahdo marka suxufiga Falastiiniga Cabdilbaari Cadwaan, Cabdilbaari Cadwaan isagu wuxuu qabaa arrintan ha lasoo afjaruu qabaa. Isagu waa sayflabood waaye, Falastiini caraysan waaye, dadkiisa la laayay, majisarada iyo waxa meesha ka socda iyo xasuuqa aada uga caraysan waaye. Ma baqo ninkaas. Wuxuu joogaa London, wuxuu ka hadlayaa waxa meesha ka socda. Wuxuu tifaftire ka yahay uu leeyahay joornaal London ka soo baxa oo la yidhahdo Ra'yul Yowm, oo af Carbeed iyo af Ingiriis labadaba kusoo baxa. Waa ninaa caadi ahayn. Marka wuxuu leeyahay ninkan waa markii labaad uu leeyahay dhibaato loo geysanayo ciidanka Masaarida. Hadda ka hor burjul muraaqaba ama meesha kore ee wax laga hago iyagoo saaranaa wax lagu dhuftay, askaraa ka dhimatuu yidhi. Warkoodii waa la iska duuduubay, meelaa la dhigay. Haddana askariyaa xabad inta lagu riday aa la diluu yidhi. Dhiigga askarigaas shahiidka ah dowladdu waxay rabtaa ha samayso, laakiin ciidanku waa inay u aargudaan uu yidhi. Saaxiibkood, walaalkood Yuhuuddu ay dishay waa hubaa inay u aargudi doonaan. Muxuu yahayuu dhahay heshiiska la ilaalinaa Camp David? Muxuu yahay? Dadaaba askartiyaaba dilaysaa Yuhuudda, ayada heshiis bay ilaalinaysa miya? Midda kale waxaan kala yaabuu yidhi Masaaridan safiirkii Israa'iila Qaahiro jooga muxuu u joogaa uu yidhi, waxaana dhacayabe. War waxaas wax laydinka yeelaa maahane, ninka ha loo aargudu taagay asaga. Yuhuudda meesha joogta nagta ka geliya maanta jaanis waayu dhahay. Jayshul Masri waxa waaye jaysh qawi waayuu dhahay. Xoogaa maskaxdiyaa ka hadlaysan, maskaxda waa dadka hogaamiya xoogaa wareersan, laakiin ciidanka Masaaridu waa ciidan geesiyaaloo fiican. Maanta waa fursad, waa inaad nimankii xabadda soo riday ee macbar Rafax jooga inaad nagta ka gelisaan, macbarka furtaan oo aad dadka dhaawacyada iyo dhibaatada qaba ee la laayay ee mushkiladda ku haysato reer Gaza ka soo saartaan, daaweysaan, nimankan meesha ka raacdaysaan, saaxiibkiin walaalkiin shahiidka anaa u argudaan u leey. Waaba spiritka ka muuqda, waa yaabaysaa. Aydi dhegeysiiyo Cabdilbaari Cadwaan.
كانوا بعد 7 أكتوبر، بعد طوفان الأقصى، قتلوا جنود مصريين استشهدوا في برج مراقبة قرب معبر رفح. طيب الآن كمان هاي ثاني مرة. طب ليش بدي يمر دم هذا الجندي الشهيد بدون ثأر؟ حقيقة إيش بتعمل اتفاقيات كامب ديفيد؟ إيش بيعمل السفير الإسرائيلي في القاهرة؟ يعني أقل شيء إنه هاي فرصة للحكومة المصرية إنها تفتح المعبر رغما عن الإسرائيليين وعن الجيش الإسرائيلي، والجيش المصري جيش قوي وجيش بطل وبيستطيع إنه يفرض كل شروطه وإنه
Waa tahay marka sheekadaasu halkaasay ku nasan tahay. Wixii waray ka soo kordha Masar iyo Israa'iil dhankooda waa arki doonaa. Waxaan u gudbaynaa Xuutiga, iyadoo ay noo soo socdaan khasaarihii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay qiratay dagaalka ka socda Jabaaliya. Haddaba Xuutiyiinta maxay sheegeen saacadihii lasoo dhaafay? Waxay leeyihiin weeraro cusub ayaan qaadnay. Haddaba wixii laga qoray ayaan halkan idinkula wadaagayaa. Waxaa leeyahay Xuutiyiintu waxay bartilmaameysadeen laba ka mid a maraakiibta yaryar ee dagaalka ee Maraykanka, waxayna ku weerareen Badda Cas. Afhayeenka militariga Jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta Yaxya Sariic waxa uu sheegay war uu soo saaray inay bartilmaameysadeen laba ka mid a maraakiibta dagaalka ee Maraykanka oo marayay Badda Cas. Waxa uu dhanka kale sheegay inay bartilmaameysadeen saddex markab oo mid ka mid ah uu Maraykan yahay, waxaana uu sheegay mid kalena uu yahay Israa'iili, kuwaasoo marayay badda la yidhaahdo Badweynta Hindiya.
Xuuti waa soo jeesta. Xuuti marka uu maqan yahay meesha wax ma maroyaan, wax maridaa ma jirtaa u maleeya. Markay maraakiib soo marto waa ku da'ayaa isaga, wixii gantaal iyo diyaaradaha u haystay roobka uga dhigaya. Kaartadiina way ku socotaa, ogaada. Kaartada markii maraakiib in la weeraro la rabo, waxaa la aamusiiyaa oo nagta laga geliyaa ciidanka Maraykanka ee waxbaan waardiyeynaynaa dhahay. Hadda u fiirsa marka ugu horreysa yaa la weeraray. Warbixinta waxaa ku horreeya labada markab ee Maraykanku leeyahay nagta laga geliyey. Nag out markay noqdaan oo allow ibixi ay yidhaahdaan, goormay wax u gurmanayaan? Markaas waxaa loo socdaa adeeg kale in la qabsadaa la rabaa, shaqo kale. Badweynta Hindiya waxaa looga daba tegay, lagu weeraray markab Maraykanku leeyahay, mid Israa'iil leeyahay, iyo halkaasaan nagta uga gelin oo yidhi Yaxya Sariic. Waayahay, iyaduna sheekadaas halkaasaan ku joojinaynaa. Wixii warara kasoo kordha waa arkaynaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkaygii labaad sheeko cajiib ah. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Gaza waxay leeyihiin dagaaladu way socdeen, Jabaaliya iyo weliba iyo halkan kale Rafax way ka socdaan, nagtaa weli laisku hayaa. Israa'iil waxay leedahay waxaan idiin sheegaynaa tirada 24kii saac ee askari ee maaragtay wax nooga noqotay Gaza. Waxaa aragteen oo taangii la baabi'iyey, waxaa aragteen oo askar nagta laga geliyey, waxaa aragteen intay noo sheegeen. Bal aan dhegaysano, adigaa yaabaayo. Waa tahay, ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in ay ka dhaawacmeen 23 askari oo ciidanka Israa'iiliyiinta ka tirsan dagaalada ka soconaya Gaza 24kii saac ee lasoo dhaafay. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in askar ay kaga dhaawacantay 23 ah dagaalo kala duwan oo ka dhacay marinka Gaza saacadihii 24kii saac ee lasoo dhaafay dagaaladii dhacay. 23 askariyaa naga dhaawacantay dheen, wax dhintay male. Sheekadaas marka waa la socotaan. Marka nimankanu hawshaasay sheegteen, intay sheegteen ay meediyuhu marka ugu wadaan falanqeeyayaashu, laakiin waxay yidhaahdaan iyagoo qoslaya, waxay yidhaahdaan haddee sheekadaasu inaysan sax ahayn waa fahmaynaa ay leeyihin. Marka barnaamijkaygii labaad intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii fakar iyo aragti aa qabtaan noogu soo qora qaybta fariimaha iyo commentiska. Barnaamijkana like garay oo share garay haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, khiyaaray, nabadgelyo.